Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa munaasabadii sanad guradii 60aad ee kasoo wareegtay markii deegaanada gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen guumaystihii Ingiriiska kaga qayb galay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabadaasi khudbad dheer uu ka jeediyey kaga hadlay taariikhdii guumaystaha iyo sidii ay Soomaalidu iskaga rogtay heryadii guumaysiga, islamarkaasina 26-ka Juun ahayd markii ugu horreysay ee deegaano Soomaaliyeed ay ka gilgishaan guumaystihii markaasi haystay.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26-dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1-da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroowdeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku soo daray wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay 14-kii bishani Juun dalka Jabuuti.
30-ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilaawno inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland, aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annaga ugu baddeer Africa, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Sidaas darteed, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda, kartideeda waa leeyahay, waana bilaabay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.